Inti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Xogta Dalka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qeyb ka noqon doona, haddii Rabbi qadaro, saaxiibayaal, Puntland oo ciidamo geysay gobolka Sool si ay uga hortagto diiwaangelinta doorashada qof iyo codka ah. Hirshabelle oo dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeysay in ay iyada ay ka dambeyso inuu istaaga dagaalka u dhexeeya maleeshiyada Al-Shabaab iyo ciidanka Macawisleyda Hiiraan. Guddoomiyihii amray in dadka lambaagadeeyo oo gebi ahaanba xilkii laga qaaday. Waxaa kale oo maqli doontaan Etoobiya iyo Masar oo Xasan Sheikh u haysta in uu laba mid laba daran mid uu doorto, tani oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud culeys xoogan ay ku noqonayso. Daawadayaal, wararkaasi warar kale oo xiiso badan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa warka janaalkeena Xogta Dalka. Daawade, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, like iyo share iyo comment waa dhankaaga. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeyo. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan ku sugan Addis Ababa ayaa waxaa haysta laba daran mid dooro, maadaama beeri ay dhacayso munaasabadda biyo xireenka oo si weyn isugu hayaan wadamada Etoobiya, Masar, labadoodabana haatan saaxiib la ah Soomaaliya. War soo baxay ayaa sheegaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qorshuhu uu yahay inuu ka qayb galo munaasabadda, maadaama hadda Addis Ababa uu u joogo shirka cimilada ee Afrika, iyadoona su-aalo badan oo walaacooda leh ay hadda laga keenayo arrintaasi. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah xubnaha mucaaradka ayaa waxa uu tilmaamay in dowladda federaalka Soomaaliya haddii ay si toos ah ay u taageerto Etoobiya, xiriirka Soomaaliya iyo Masar uu xumaan doono, maadaama Masar ay wax badan ay usoo qabatay Soomaaliya. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka mid ah xildhibaanada mucaaradka, sida weynna uga mid ah madasha samata bixinta, ayaa waxa uu sheegay xaaladda adag ee hadda jirto inay noqon doonto mid saameyn fara badan Soomaaliya ku yeelanayso. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu had iyo jeer uu ka hadlaa xaaladaha adag ee jira wakhtigii kan. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in dowladda federaalka Soomaaliya hortaalo doorashooyin adag, lagana raba in ay ciyaarto istaraatiijiyad diblomaasiyadeed. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in dowladda federaalka Soomaaliya hortaalla doorasho adag, lagana raba inay ciyaarto istaraatiijiyad diblomaasiyadeed oo ku aadan labada dal. Waxa uu kale uu eedeyn u jeediyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna uu ku tilmaamay inuu keligiis isku soo koobay siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya, taasina ay tahay mid dhibaato fara badan keeni karta, sida uu sheegay xildhibaanka. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka mid ah xildhibaanada sida weyn uga soo horjeeda hanaan siyaasadeedka dowladda federaalka Soomaaliya, aanan ku qanacsanayn mowqifka dowladdu iyo tallaabooyinka ay mar walba ay dowladda dhexe ay qaadayso. Xildhibaanka ayaa ka mid ah siyaasiyiinta had iyo jeer eedeeya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, inkastoo madasha samata bixinta Soomaaliya ay horey u sheegtay in go-aankooda ugu weyn uu yahay inay tallaabo adag ay qaadan doonaan oo ka dhan ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madasha samata bixinta ayaa khilaafkii ugu xooganaa uu ka dhexeeya. Lama ogasa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go-aanka uu ka qaadan doono xaalka Etoobiya, iyo iyadoona madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud garoonka magaalada Addis Ababa ay kusoo dhaweysaday wasiirka dakliga, xilli laga baahnaa inuu soo dhaweeyo wasiirka koowaad, xilli looga baahnaa inuu soo dhaweeyo Abiy Axmed. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa wasiirka dakliga usoo diray Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo gaf weyn noqotay. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo looga baahnaa inuu la xisaabtamo dowladdii Etoobiya ayaa hadda u muuqanaya in xiriir wanaagsan uu la yeelanayo. Xiriirka hadda dhex maraya dowladda dhexe iyo Etoobiya ayaa durbaba u muuqanaya in saameyntiisa uu leeyahay dowladda Etoobiya, oo aan wada ognahay xadgudubyadii ay Dolow ee ka sameysay iyo dhibaatooyinkii kala duwanaa ay u geysatay askar ka tirsan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ee ku sugan halkaasi, ay ku dishay qaar, ayna gubtay hubkii, islamarkaana qaarna ay qaadatay. Sidoo kale saraakiishii sarsare ee xiratay dowladda Etoobiya. Tanna waxay ka dhigan tahay weli in xaalad adag ay Soomaaliya ay ka jirto, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhaleeceyn xoogan uu kala kulmayo qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka, waxayna ay ku eedeynayaan in madaxweynaha brotocool ahaan weli brotocoolkiisa uu qaldan yahay. Lama oga tallaabooyinka kale ee xiga ay qaadan doonaan mas-uuliyiinta, maadaama mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya looga baahan yahay inay tallaabooyin adag ay qaadaan. Inkastoo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya gebi ahaanba shaqooyinkiisa uu gabay, haddana waxaa dowladda federaalka Soomaaliya weli yoolkeeda ugu weyn uu yahay in istaraatiijiyad cusub ee la soo baxdo oo ku aadan sidii Masarna ay ku qanci lahayd, Itoobiyana ay ku qanci lahayd. Dhinaca kalena, daawadayaal, wararka ugu dambeeya ee ka imaanaya Puntland.
Gaar ahaan maamulka Waqooyi Bari Sool, wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in xaalad adag halkaasi ay kasoo korortay. Ciidamo Puntland ayaa ciidamo geysay deegaano ka tirsan gobolka Sool si ay u hor istaagto diiwaangelinta codbixinta doorashooyinka qof iyo codka ay dowladda federaalka iyo maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ay ka bilaabeen halkaasi. Warar aan helnay ayaa sheegaya in ciidamo ka tirsan Puntland ay gaareen degmada Boocame iyo sidoo kale deegaanka la yiraahdo Faleriyaali ee gobolka Sool, iyagoona qorshahooda uu yahay inay hor istaagaan diiwaangelinta doorashada oo halkaasi laga sameynayo. Guddiga doorashooyinka federaalka iyo maamulka Waqooyi Bari ayaana halkaasi ka sameynaya. Deegaanadani waxaa kasoo jeeda madaxweyne ku-xigeenka Puntland Ilyaas Cismaan Lugtoor oo si cad uga soo horjeestay in halkaasi lagu qabto diiwaangelinta. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa la sheegay inuu adeegsanayo ciidamo beeshiisa ah, kuwaasi oo loo diyaariyey in ay xabad ay kala hortagaan cid kasta oo isku daydo diiwaangelinta doorashooyinka inay halkaasi ay ka fuliso. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa dhowaan safar ku tegay deegaanadani, waxaana uu sheegay inuu qeyb ay ka yihiin maamulka Puntland, isagoona sidoo kale halkaasi ka dhagax dhigay mashaariic horumarineed oo Puntland halkaasi ka hirgelinayso. Si kastaba ha ahaatee, dhaqdhaqaaqyada ciidan ayaa laga cabsi qabaa in ay xiisad colaadeed ay ka dhex bilowdo maamulada Puntland iyo Waqooyi Bari. Dhowaan madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa dhowaan magaalada Laascaanood ka daahfuray diiwaangelinta doorashooyinka qof iyo codka ee dowladda hoose. Tanna waxay u muuqanaysaa in maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay mar kale ay dagaal ay la geli karaan maamulka Puntland uu hogaamiyey Saciid Cabdullaahi Deni. Dani gebi ahaanba waxauu kasoo horjeedaa in doorashooyin ay ka dhacaan halkaasi, gaar ahaan doorashooyinka qofka iyo codka ah. Maamulka Puntland tallaabadooda ugu weyn waxa uu yahay in ay kasoo horjeestaan wax weliba oo ay qaadayaan maamulkan. Dhanka kale, guddoomiyihii horey ugu dhawaaqay in tooreeye la qaato, baangado la qaato, shakhsiyaadka mucaaradka dowladda ku ah la baangadeeyo ayaa gebi ahaanba xilka laga qaaday. Sida lagu baahiyey TV-ga maamulka gobolka Banaadir, waxaa xilka laga qaaday guddoomiyihii degmada Kaaraan Faarax Cadaani, waxaana loo dhiibay guddoomiye cusub. Sida ku cad warbixinta guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, ayaa waxaa la sheegayaa in durbaba uu soconayo qorsho adag oo ay dowladda federaalka Soomaaliya wado, waxaana guddoomiyaha gobolka Banaadir yoolkiisa ugu weyn uu yahay in tallaabooyin adag uu qaado oo ku doonayay in isbedelo wanaagsan magaalada Muqdisho ay ka dhacdo. Guddoomiye Muungaab ayaa hadda dardargelinaya isbeddelka gobolka Banaadir, isagoona wadooyin cusub furay, islamarkaana dhagax dhigay wadooyin kale oo muhiim u ah shacabka Soomaaliyeed. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa had iyo jeer waxa uu ku dadaalayaa sida shacabka Soomaaliyeed loo garab istaagi lahaa, islamarkaana looga shaqayn lahaa shacabka magaalada inay isbedelo cusub ay la yimaadaan. Guddoomiyaha gobolkana yoolkiisa ugu weyn waxa uu yahay in caasimaddu ay la tartanto caasimadaha kale ee adduunka. Guddoomiye Muungaab ayaa hore waxa uu sheegay in bilicda magaaladu kor loo qaadi doono. Sidoo kale Muungaab markii uu yimaaday dadka nadaafadda gobolka ku qoran waxa uu u ballan qaaday mushaaraad joogto ah in la sii doono, taas oo ay si weyn ugu mahadceliyeen dadka reer Muqdisho, gaar ahaan dadka nadaafadda ka shaqeeyo. Waxaad arkaysaa qaar ka mid ah waddooyinka magaalada Muqdisho oo durbaba laga bilaabay ololo nadaafadeed oo aada u xoogan, iyadoona guddoomiyaha gobolka Banaadir uu dadaal badan iyo juhdi badan uu bixinayo, wakhtigiisa ugu badanna uu siinayo sidii magaalada Muqdisho ay ula tartami lahayd magaalooyinka kale ee adduunka. Guddoomiye Muungaab ayaa waxa uu sidoo kale ballan qaaday in cid kasta oo ku xadgudubto shacabka ku nool magaalada Muqdisho uu maxkamad la tiigsan doono, lana soo qaban doono cid kasta oo dhibaato ka wada magaalada. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa yoolkiisa ugu weyn waxa uu yahay in magaalada Muqdisho ay noqoto magaalo amnigeedu uu xasilan yahay, islamarkaana la tartami karta magaalooyinka kale ee dunida. Dhinaca kalena, daawadayaal, wararka ugu dambeeya ee Hirshabelle ka imaanaya, Hirshabelle waxa ay eedeyn xoogan oo ay u jeedisay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa eedeyntan u jeediyey wasiirka arrimaha gudaha maamulkaasi. Wasiirka arrimaha gudaha maamulka Hirshabelle Cabdi Daahir Guure ayaa si adag ugu eedeeyey dowladda federaalka Soomaaliya in ay istaajisay gebi ahaanba dagaaladii lala gelayay maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab. Wasiir Karoore Ayaa sheegay in ciidanka Macawisleyda reer Hiiraan inaysan dowladda federaalka Soomaaliya ka helin taageeradii ay u baahnaa, taasina ay keentay in uu hakad uu ku yimaado dagaalkii ay kula jireen kooxaha argagixisada. Wasiirkan waxaa hadalka usoo dhiibay Cali Guudlaawe Xuseen. Wasiirkan xitaa ma tegi kariyo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaa sidoo kale wasiirkan uu ka mid yahay shakhsiyadaadka sida qaaska ugu shaqeeya Cali Guudlaawe. Wasiirkan sidoo kale waxa uu ka mid yahay shakhsiyaadka lagu eedeeyo in dhibaatada ka jirta Hirshabeelle uu qeyb uu ka yahay. Waxaa kale uu ka mid yahay cid kasta oo dhibaato doonaysa inuu u geysato gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe ayuu saaxiib la yahay. Cali Guudlaawe waa gacantiisa midig, waxaana uu mar walba uu dalaal uu uga yahay sidii loo boobi lahaa hantida shacabka reer Hirshabeelle. Inkastoo beesha Xawaadle ee horey runta ay ugu soo sheegtay wasiirkan, haddana wasiirkan eedeynta uu jeedinayo waxaa si toosa ugu soo qoray Cali Guudlaawe Xuseen. Cali Guudlaawe ayaana ku soo amray in uu eedeeyo dowladda dhexe, dowladda dhexe oo horay dadaal badan iyo juhdi badan ugu bixinaysay sidii loola dagaalami lahaa maleeshiyaadka khawaarijta. Maleeshiyada khawaarijta Al-Shabaab ayaa dowladda dhexe horey waxay u sheegtay in dhammaanba gobolada dalka ay ka safyan doonto. Cali Guudlaawe raalli kama ahan in Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Shabeellada Dhexe uu isaga kasoo jeedo, laga saaro maleeshiyaadka khawaarijta Al-Shabaab. Waa mahadsantihiin daawadayaal. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa warkii oo aad ka daawanayseen Xogta Dalka. Daawada, haddii aad channelkeena Xogta aad ku cusub tahay, subscribe noo saar channelka, like, share iyo comment waa dhankaaga. Waa mahadsantihiin, amaana Allah.